Dadkani waa dad taariikh leh, waa dadka waxa weeye shalayna laga sheekeeyey, maantana aan idin guud mari doono. Waa dadka ay ka dhasheen darwiishkii weynaa magaaladii uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waad ogtihiin, waxaad ogtihiin sidii shalayba la sheegay daraawiishtii waaweyneed ee markii Soomaalidu ay Soomaali ahayd.
Si aad hore aad ugu socotaan inaannu tan ka adkaanno oo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda aannu ka adkaanno ayaannu idinkula ballamaynaa.
Degmada Shaxda Buuhoodle waan hambalyanaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddaannu nahay, waxay aanu u aragnaa inay tahay fursad dhaqaale, horumar iyo isdhexgal. Waxaa insha Allah bidmillaahi kariim wakhti aan fogayn isku xidhmi doona Shaxda Buuhoodle iyo degmada Laasqoray oo degme xeebeed ah oo statekani uu leeyahay. Taana waxaa ka iman doona insha Allah horumar.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, Hargeysa tegey. Markaasay reer Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen "Aabbihii Xamarow, adeerkii Hargeysow." Markaa waxaan leeyahay, maanta annagu 84 qabali baannu leenahay. Soomaalida kale aad madaxweynaha u tahayna cadaalad darre nooga gal kuma lihin. Intan waannu kaa guddoonnay, waana kuugu mahadnaqaynaa.
Dadkani waa dad taariikh leh, waa dadka waxa weeye shalayna laga sheekeeyey, maantana aan idin guud mari doono. Waa dadka ay ka dhasheen darwiishkii weynaa magaaladii uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waad ogtihiin, waxaad ogtihiin sidii shalayba la sheegay daraawiishtii waaweyneed ee markii Soomaalidu ay Soomaali ahayd. Waxa weeye taariikhda iyo halganka iyo gabayga iyo awoodda la isugu faani jiray. Dadkii waxa weeye Soomaali inta badan ay ka sheekayn jirtay baa ka soo jeeda halkan. Darwiishkii waad garanaysaan, abaanduulihii ciidamada Daraawisheed Ismaaciil Miraa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda gabayaagi weynaa ee Cali Dhuux, sida la sheegay ood ogtihiin shalayba. Waxaa ka soo jeeda Samatar Baxnaan. Waxaa ka soo jeeda abwaankii ugu dambeeyey Aadan Carab, oo ilaa iyo haddana uu joogo Abwaan Suusleh, iyo inta u dhaxaysaad garanaysaan. Waa dad taariikh leh, waa dad Soomaali marka taariikhdeeda la eego gobolka Cayn iyo degmada Shaxdu ay ka soo jeedaan sumaddii ummadda Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto. Waa meesha aanu ku fadhina wey. Waa waxa weeye waa salka markaanu nahay Waqooyi Bari maamulkeeda haddeer ee curdinka ah iyo markii horeba, waa salkaanu ku fadhina weeye gobolka Cayn iyo Shaxdu. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan waxaa weeye in ay noqoto gobol gobollada dowlad deegaanka ka mida. Dhowaanna annaga ayaa ka soo bixi doonna waajibaadka ka soo baxnana dowlad deegaanka waa xisaabtami doonnaa. Markaannu in ka badan degmada iyo in ka badan ismaamulka muxuu ahaa Marqaan ka badan aanu keenno, waynu xisaabtamaynaa. Waxa weeye amiirku wuxuu yidhi intaasoo ceel baa laga qabtay oo waxqabad uu sheegay. Dowlad deegaankuna waxa weeye waa ku dareen buu yidhi. Markii hore halkan Buuhoodle keligeed bay ahayd oo Shaxday ahayd. Dee hadda dowlad baa u dhalatay, sidaa Puntlandba ay ceelasha ugu riixday waxaa weeye deegaamada kale ee dowlad deegaanka baa Waqooyi Bari nagu riixi doontaa haddii aan laydin. Gacmahaynu isqabsanaynaa, waxa weeye mid baynu nahay, waxa weeye taladeenu meel bay taallaa. Waxa weeye hawsha inta naga dhiman, guddoomiye Faysal, may maqlaysaa? Markaannu waajibaadka iyaga ka soo baxno ee aanu iscaddayno ee hadday cod noqoto iyo haddii ay dowlad dhis noqotoba aanu bannaanka u soo baxno, miyaanan laba gobol helayn? Sow heli. Waxa weeye Mustafe Maxamuud Cumarna waa u mahad celinaynaa. Taladana innagay nagu xidhan tahay, innagay nagu xidhan tahay. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaynu waxaa weeye u soo jeesanno sidaynu dowlad deegaanka degmada Shaxda iyo intay xukumto aynu u dhisi lahayn. Taasaa inoo ballanso, saas ma aha? Soo taa ma qaadanno? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dardaaranna waxaa dhameeyey waxa weeye golihii waxa weeye wasiirrada. Waxa weeye barbarkay ka baxdaan waa baqiilaqeen. Annagu haddaanu Waqooyi Barina waxaanu nahay garaadadoodii, dowlad deegaankana garaadadoodii baanu nahay. Waxa weeye halkan baan u badan doonnaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanaan gaadhin.
Laakiin waddadii baannu haynaa. Waa idinka mahad celinaynaa ismaamulka magaalada Marqaan iyo degmada Buuhoodleh oo aad noqotay waddadii koowaad ee aannu ka geli lahayn gobolladii waaweynaa ee deegaanku u baahnaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay, intii wakhtigooda u hurtay, intii waxa weeye juhdi badan ku bixisay, inta waxa weeye guddoomiyuhu uu madaxda ugu yahay Faysal Rashiid, ee Mustafa Cagjarna uu madaxda ugu sii yahay, ee Doctor Abiy Axmedna uu ra-iisul wasaaraha ugu yahay, ee isla qaateen in sidaa la sheegay in dalkan iyo deegaankan wax laga qabto, kuna dhiiradeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa farxadii ah inaan maanta halkan isu soo taago oo aynu u dabaaldegno degmada iyo ismaamulka Ilaahay maanta ina siiyey ee aynu wax badan sugaynay. Farxad aad iyo aad u badan baan dareemayaa. Inta aan ogahay ee aannu ismaqallay, wax badan oo farxad iyo wanaaga baannu caawa ku seexanaynaa. Baryahan oo dhan aannu intii degmada la magacaabay iyo ismaamulka labadaba aannu aad iyo aad u dabaaldegaynay, oon halkan maanaan iman, lakin aanu ku dabaaldegayn dhulkaan joogno. Waxaan u mahad celinayaa dabaaldegan aynu haysanno maanta wixii dadkii ka dambeeyey ee suuro geliyey in aynu dabaaldegno oo aynu waxaynu leenahay sheeganno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kuwaasoo ah xukuumadda uu hoggaaminayo Mustafe Cumar, wasiiradiisa, golihiisa fulinta oo dhan, baarlamanka, dowlad deegaanka gebi ahaanba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan Etoobiya oo ah madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha federaalka Abi, oo ah nin aad u furfuran, jawigii Itoobiyana wax ka beddelay. Waan u mahad celinayaa aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dadka inugu matala ee halkan hadda inala jooga ee uu hoggaaminayo Faysal Rashiid. Waxyaalaha ay qabteen aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta haddaan isahdo ammaan ama u mahad celi, waxaan qabaa inaanan dhammaystiri karahaynin ammaantooda iyo mahadcelinta aan u mahad celinayno, inaan dhammaystiri karin baan qabaa. Aad baad u mahadsan tihiin xubnaha halkan jooga, aad baan idinka mahadinaya. Madaxweynahana mar kale waxaad naga gaartaan hambalyo, garab taagannahay. Wixii aad gashataan aadna geliseen waad naga helaysaan, waxaadna gelisateen waad naga helaysaan, wax weyn baad naga helaysaan. Waxaad naga helaysaan iskin garab taagno, waxaad naga helaysaan inaannu idinla shaqayno, waxaad naga helaysaan inaannu amniga idinkala shaqayno, waxaad naga helaysaan inaannu idinkala shaqayno horumarka bulshada, waxaad naga helaysaan in aanu wixii wax hadday tahay isdhexgalka bulshada dhinac walbaa inaannu amniga aanu ku nuuxnuuxsanno, inaannu dhulkan aad siiseen degmada iyo ismaamulka labadaba in aanu annaguna inaannu hore u wadno mooyaane aanan dib u soo celin, in waxaan aanu haysanno si aad noogu kordhisaan oo aad noogu doodaan, si aad hore aad ugu socotaan, inaannu tan ka adkaanno oo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda aannu ka adkaanno ayaannu idinkula ballamaynaa. Halkan waxa maanta aynu helay waa wax aad muhiima, waa mustaqbalka bulshada, dhallinyarada khaasatan kuwii uu ka hadlayay guddoomiyuhu Faysal Khayralaasiyo. Wixii horta aan odhan lahaa runtii markay noqoto siyaasad, horumar, dhisidda maamulka, qabyaaladda baabi'inta, wada shaqaynta, intaba waxaa yidhi guddoomiye Faysal. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Annagana waxaa naga ballana dhinaca iyaga inaannu iskiin garab taagno, in aanu dhinac walba idinkala shaqayno. Waxaan rabaa halkan inaan la hadlo bulshada halkan joogta. Waxa aynu helay inaynu kororsanno waa inaynu waddadeedii marnaa. Maxay tahay waddadeedu? Waddadeedu waxa weeye inaad ka qayb qaadataan nabadgelyada, inaad ka qayb qaadataan dhismaha, inaad ka qayb qaadataan in aynaan isu uurxaadhnaanno, in aynu dawladda dhinac walba ay doonaysa aynu kala shaqayno. Taas baan doonayaa inaad idinkuna qaybtiinna ka qaadataan. Anigu shakhsiyan waxaan iskiin garab taagayaa wax kastoo ay noqoto, wixii aan ku bixin karno dhaqaalo, wixii aanu dhisi karno, intaba waannu samaynaynaa. Aad baad lod mahadsan tihiin. Waan jeclahay inaan wax badan aan idhaahdo, waqtigooda ugu kooban dartiina. Ilaahay inuu kuwa inoo shaqeeyey waxa ay doonayaan siiyo ugu duceeya, in Ilaahay barwaaqadan ina siiyo inoo siyaadiyo inugu duceeyo aan idinku ducaynaynaa.
Ilahay inuu nabadgelyada ayna siiyo aynu ku ducaynayna dhinac walba, hadday dhinacan ay tahay Soomaaliya iyo dhinaca Itoobiyaba. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Shaxda Buuhoodle waan hambalyanaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddaanu nahay, waxay aanu u aragnaa inay tahay fursad dhaqaale, horumar iyo isdhexgal. Waxaa insha Allah bidmillaahi kariim wakhti aan fogayn isku xidhmi doona Shaxda Buuhoodle iyo degmada Laasqoray oo degme xeebeed ah oo statekani uu leeyahay. Taana waxaa ka iman doona insha Allah horumar. Mar labaad nahay munaasibadan qiimaha badan aanu goobjoog ka nahay haddii aanu nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddaanu nahay, deegaanka Soomaalida deegaanada kale waa uga duwannahay. Waxaanu nahay dad wada dhashay, taariikhdeedaa isku sidkan. Waxaannu bogaadinaynaa oanu ku faraxsannahay horumarka iyo xasilloonnida iyo soo kabashada ka muuqata deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waa wax farxad mudan, waxaana sababay oo hirgeliya waa isbeddelkii dhacay. Waynu ka dharagsannahay isbeddelku wuu saameeyey deegaanka Soomaalida, laakiin dadku waxaanay isweyddiin Waqooyi Bari seebuu u saameeyey isbeddelkii ka dhacay deegaanku. Wuxuu u saameeyey moral ahaan, wuxuu u saameeyey nolol ahaan, sababtay tahay dadkan noloshooda iyo duruufahooda o dhan baa isku sidkan. Mar saddexaad, degmada Shaxda Buuhoodle waanu hambalyanaynaa, horumar baannu u rajaynaynaa. Deegaanka Soomaalida waxaanu la leenahay iskaashi dhinaca amniga, horumarka ah, dhaqaalaha ah. Isku dad baannu nahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay wax kastoo u kordha. Dhammaantiinna waa idin salaamaya aad.